Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo halkan aan kugula wadaagi doono. Dunida oo idil iyo dadka Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan Laascanood iyo booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo inta badan wasiirada furaha u ah xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Aqoonsiga dowladda ay ugu hanjabtay inay aqoonsanayso Awdal State oo bannaanka soo dhigtay hanjabaad madaxweynaha Soomaaliya si toosa uu farta uga saaray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland, oo uu sheegay inuu kibir jibin doono Isaaq, islamarkaana dagaal toosa uu la geli doono 25-ka bisha Laascaanood. Haddii madaxweynaha ka hor uu ka soo laabto, waxaa la isugu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaana halkaas isku arki doona. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ma ka qaybgeli doonaan shirkaasi? Waan dul istaageynaa. Jilibna diyaarado dagaal ayaa warqado ku daadiyey oo shacabka ugu baaqaya inay ka fogaadaan goobaha maleeshiyada Al-Shabaab ay joogaan. Soo dhawaada. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay daawadayaal, magaaladii Laascaanood ahayd xalay waxaa ku hoyday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda, wasiiradii dowladda, xildhibaano, odayaal dhaqan iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku-xigeenkiisa koowaad. Magaalada Laascaanood cagna maysan soo dhigin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland, sidoo kalena golaha wasiirada ee Somaliland ku matala wasiirada dhexdooda oo maaliyadda iyo ay ugu horeeyaan wasiirka beeraha maysan tegin halkaas. Waxaa sidoo kale meeshaas aan lagu arkin dadka qadiyadda Somaliland bannaanka la taagan ee dowladda ku dhex jiray la ogyahay ee qaarkood koonfur ay kasoo jeedaan. Indhaha dunida horta waxay kusoo jeedaan Laascaanood. Maxaa uu ka wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrese muxuu ka wadaa? Iyaguna ujeeddada ay ka leeyihiin tegitaanka halkan waxay tahay in la ciideeyo Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israel, iyadoo Israel la tusayo meesha waan aqoonsanay ay leeyihiin qayb ka mid ahba in dowladda Soomaaliya ay joogto, calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay, dad Soomaaliyeed oo go'itaan aan rabinna ay joogaan. Dad badan waxay u arkaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kaar kale xoqonayaan oo halkan fursad ee siyaasadeed ay ka arkeen, laakiin jacayl ay u qabaan maamulkan uusan ahayn. Halka dad badan ay aaminsan yihiin, ama ha raba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari ama ha diidee, maanta Waqooyi Bari in udubdhaxaad ay u tahay ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya odayaal dhaqan uu la kulmay, kulamo hoosaadka lagu wadaa, ciidanaa loo dhisayaa maamulka Waqooyi Bari, ciidan dheeraada oo kumanaana oo heer federaala la geenayaa, mashaariicda kala duwan waa loo soo fasaxayaa maamulka Waqooyi Bari, waxaana dadka maamulka lagu garab istaagayaa midnimada ay u taagan yihiin iyo sida mar walbaahi gooni ugoosadka Somaliland ay uga soo horjeedaan. In Laascaanood intan oo madax ay isugu yimaadaan wax ciyaara ma ah. Somaliland hanjabaaday ka soo saarayeen madaxdeeda oo ay lahaayeen diyaaradan soo ridaynaa, waan dagaalamaynaa, Laascaanoodaan qabsanaynaa haddii meel hebel ay yimaadaan madaxda dowladda. Haddana waxay leeyihiin duulaan ayaa nagula soo qaaday oo madaxweynaha Somaliland wuu dhahay, laakiin cashar ayaan dhigaynaa, waan isdifaacaynaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howshiisa gaarka ayuu sii watay, waxna iskama bedelin, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo isaguba ay wataan kulamadooda caadiga ah. Haddaba madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye dadaal badan ayuu u galay in meesha maanta xaaladdu ay taagan tahay isaga sabab uu u noqdo, maadaama mar kale ay Villa Soomaaliya kursiga kusoo celisayna, wuxuu ka shaqaynayaa in villada iyo maamulka aysan kala fogaan oo ay mar walbaahi wada joogaan. Daawadayaal, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye waa nin joker ah oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waa nin joker ah oo Damu Jadiid ka tirsan, waa nin joker ah Oo yaqaana halka sahanka uu ka jiro iyo geediga isaga uu rabo inuu u raro reerkan halka uu ku furayo oo meel barwaaqa ah. Xildhibaanad Fahiima Quuje ayaa ka mid ahayd dadka ka hadlay xaaladda hadda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana qoraal ay baahisay ay ku tiri: "Bishaaraysta shacabkaygu, waxaad caawa gaarteen wixii aad u dhimateen, wixii aad u dirirteen iyo hamigeenii ummadnimo. Shakhsiyan waxaan dareemayaa qab iyo wanaag aad u weyn oo aniga gaar iigu sii mudan. Subaxdii aynu Somaliland iska saarnay ilaa iyo habeenkan caawa ah ee aynu taariikhda dahabiga ah qornay, anigu ma seexan. Caawa ayaanse ladayaa oo dhinacaygu dhulka qabanaya. Ma jiro habeen caawa iiga weyn. Waxaan ku faanayaa amniga caasimaddeena ee caawa qaranku oo dhammi ku ladayo iyadoo aan wax walwal ah jirin. Dariskeena hareeraheena waxaan leeyahay, idinkuma soo maqanin ee waxaad haysataan ku mashquula." Fahiima Quuje, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, horey Somaliland ula soo shaqaysay, sababna u ahayd in Somaliland laga saaro dhulka Waqooyi Bari XSC, fariintaas ayay soo dirtay. Dhinaca kale, daawadayaal, ee aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya ku hanjabayso inay aqoonsanayso Awdal State waxaa loo arkaa inay qayb ka tahay hanjabaad uu madaxweynaha Soomaaliya horey ugu gudbiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland, oo uu sheegay in Isaaq uu kibir jibin doono, dagaal toos ahna uu la geli doono, iyaguna uu uga baahan yahay in mowqifkooda ay caddeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkaas waxaa ka carooday dad badan. Cismaan Abuukar Dubbe ka mid ahaa oo marka dambe iscasili doona, Muqdishona isaga tegay. Halka ay hadleen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee Somaliland ku matala, waxaana ay sheegeen in iyaguba ay dhibaatooyin tirsanayaan. Somalilandna kama hadlin, Israa'iilna kama hadlin. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba wasiir oo ka mid ah wasiiradiisa ayaa magaalada Laascaanood ka yidhi Awdal State waa la aqoonsanaya. Mid waa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo u shaqeeya sida afhayeenka dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi wuxuu lahaa Awdal State ku xigta Waqooyi Bari, waa la aqoonsanayaa, cid kasta oo nidaamka gooni ugoosadka kasoo horjeedana dowladdu way la shaqaynaysaa. Sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa yidhi haddii ay maamul soo doontaan waa la siinayaa reer Awdal, isaga oo sheegay inay u qalmaan inay maamul noqdaan, gooni ugoosadna meeshan aan laga ogoleen. Sidaas daraaddeed dagaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay inuu Somaliland la gelayo, gaaraan Isaaq uu la gelayo iyo culays kala saarayo, inuu dhab yahay ayaa muuqata. Intaan miyay ku eg tahay? Maya. Waxaa wararku ay sheegayaan in Interpol loo gudbiyey magacyada toddoba qofood oo madaxweynaha Somaliland uu ku jiro, lana rabo meesha ay tagaan in nolosha loogu soo qabto oo Muqdisho la geeyo. Dowladda Soomaaliyana Interpol ayay qayb ka tahay. Codsigaas ilaa iyo hadda Interpol maysan kasoo jawaabin. Waxaa la rabaa in la cuuriyaamiyo dhaqaale ahaan Somaliland oo garoomadeeda iyo dekada Berberaba la cuuriyaamiyo, iyadoo arrintaasi isbahaysiga Sacuudiga uu kala shaqayn karo. Marinka Baabulmandab oo keli ayaa culays la saarayaa, maraakiibta imaanaysa Berberana in la joojiyo ayaa macquul ah, sida ay Xuutiyiinta horey ugu hanjabeen. Somaliland madaxdeedu way fahansan yihiin in dagaal xoogan uu kusoo wajahan yahay. Intaas oo keliya ma aha, dhinaca Jabuuti ayaa dagaal uu kaga socdaa Somaliland, oo xafiiska ay ku lahaayeen Jabuutina waa la xiray, iyaguna waxay joojiyeen duulimaadkii Air Jabuuti. Sidaas oo ay tahay, dadkii Somaliland ee sida fudud ku gelayay Jabuuti iyaguna way ku adkaatay oo culays badan ayaa arrintaas ka yimid. Saaxiibada federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay culays badan saari doonaan Somaliland wax kastoo ay ku qaadato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegaya xitaa wadamo badan oo Carbeed hogaamiyaashooda inay la soo hadleen oo ay ku yidhaahdeen ka laaba waxaad ku dhex jirto, laakiin uu diiday. Waxayna yidhaahdeen si toos ah iyo si dadbanba waan kula dagaalamaynaa, Somaliland ula dagaalamaynaa. Marka in kacdoona lagu kiciyaa macquul ah, In kooxa fara badan oo aan la garanayn halkaas lagu arkan waa macquul, inkastoo Somaliland hadda ay amnigeeda sii xoojisay, kaararka muwaadinimo dadka laga rabo, dad Soomaaliyeed oo la qabtay oo ajaanibaan qabana la dhahay waan arkayay, laakiin wax kastoo ay u noqotaba ammaanka ayay aada usii adkeynayaan. Haddaba aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland in khataro fara badan oo amni ay wataan, dadka arrimaha ammaanka aadka u yaqaan way fahansan yihiin. Laakiin Somaliland ma isbadbaadin doontaa? Israelse Somaliland ma ku garab siin doontaa arrimaha amniga? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, iyagoo Yuhuuddu ay si deg deg ah usii wadaan horumarinta saldhigyada laga siiyey aagga dekadda Berbera oo 40 ilaa iyo 50 kilomitr square inuu yahay la caddeeyey. Dhinaca kale, daawadayaal, 25-ka bisha waxaa la isugu tegi doonaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa la caddeeyey in ay dalbadeen xubnaha mucaaradka ah in la isugu tago oo Villa Soomaaliya aysan rabin inay gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya wuu aqbalay in Dhuusamareeb la isugu tago, waxaana laga hadlayaa xaaladda waddanka, iyadoo 3 bilood mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka harsan yahay ayaa waxaa muuqata in hubanti la-aan ay jirto xagga doorashooyinka, inaan la haynin wax macluumaad ah oo ku saabsan jihada uu waddankan aadi doono 2026-ka 15-ka May kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xamanayaa inuu rabo inuu muddo kororsi 2 sano ah helo. Shalayna Farmaajo isagaa ka diidanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xamanayaa inuusan doorasho dadbanna rabin, doorasho toos ahna rabin, inuu iska joogana uu rabo, sida maalin ka horba uu saxaafadda u sheegay khudbad uu jeedinayana ku caddeeyey Axmed Madoobe, laakiin Axmed uu yiri waan iska diiday arrintaas. Marka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo bil iyo bar ah ayaa muddo ka badan afar jeer ay kulmeen, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobadii qaar laga fujin waayey. Sidaas daraaddeed isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la aaminsan yahay inuu soo yara dabcay culayska iyo beesha caalamka canaantoodana uu ka cararayo, uuna rabo inuu mucaaradka la fadhiisto, ugu yaraan la qanciyo. Siyaasiyiinta Hawiye waxaa loo soo jeediyey in xal aan qori ahayn ay u raadiyaan Xasan Sheekh oo qori aan loo qaadan. Magaalada Muqdisho maanta ammaan ay tahay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ammaanan tahay, laamaha ammaanka shaqo fiican ay qabteen. In Muqdisho arbushaad laga sameeyo, badbaado qaran la abuuro, inay dembi tahay dad badan ayaa sheegaya oo ay u arkaan in arrintaas in laga feejignaado ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu sheegay in wadahadal uu ogol yahay, laakiin mucaaradku waxay dalbadeen muddo bil gudaheed inuu wadahadal la furo. Bishana waxa ay ku eg tahay 20-ka bishan oo Sabti, Axad iyo Isniin oo keliya ay ka koobnaanayso muddada ugu dambeyso Isniinta ah. Haddaba daawadayaal, marka aynu fiirino, waxaa muuqata in wadahadalladaasi Axmed Madoobe iyo Siciidan inay kasoo qayb galayaan aan loo maleynayn. Siciid waxa uu ka caraysan yahay waxa ka socda Waqooyi Bari, waxa uu ka caraysan yahay ciidan Puntland hore uga tirsanaa oo hadda federaalka la hoosgeeyey, guutada 32aad ee xoogga dalka oo laga sameeyey gudaha Puntland, inkastoo wasiirka gaashaandhiga uu sheegay dastuurka Puntland ayaa ogolaanaya in ciidamo federaala laga aas-aaso dhulka Puntland, dastuurkaasna waa kii uu qoray ayuu yiri Faroole. Axmed Madoobe waa caraysan yahay, maamulkiisa weli lama aqoonsan, dhaqaale badan maamulkiisa weli ma helo, cunaqabateen dhinac ah ayaa weli lagu hayaa, isaguna inuu tegi doono magaalada Dhuusamareeb looma malaynayo. Labada ninna waa budo gaar u tuman. Weli waxay kasii caraysan yihiin eriyadda Imaaraadka la eriyey oo ay iyagu banaanka ka istaageen, dastuurkoodana cogsadeen, cuskadeen oo ay yidhaahdeen annagu dastuurkeena ayaa awoodna siinaya inta dastuur federaal ah oo heshiis lagu yahay la wada helayo. Marka arrintaa iyaduna waxa ay caqabad ku noqonaysaa haddii labadooda ay ka maqnaadaan wadahadalladaasi in wadahadallo loo dhan yahay oo xaaladda waddanka lagu jihayn karo, kala guurka lagu maarayn karo, halkaas ay ka dhacaan. Ugu dambeyntiina degmada Jilib waxaa lagu daadiyey warqado diyaarado dagaal ay ku daadiyeen oo digniin ah oo shacabka loogu baaqayo goobaha ay joogaan Al-Shabaab inay isaga fogaadaan, weeraro xooganna halkaas ay kusoo wajahan yihiin. Dadka deegaankaasi arrintan walaac xoogan ayay ka muujiyeen. Al-Shabaabna ma ogola in dadka ay barakacaan, jooga ayay leeyihiin si ay iyagu dadka ugu dhex jiraan. Jilib dhowaan weerar ay ka fuliyeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, Al-Shabaab badan ayaa lagu dilay. Waxaa sidoo kale weerar laga fuliyey Saakow iyo Bu'aale, waxaa laga fuliyey Buulafulay iyo meelo kale oo dalka ka mid ah oo ciidamada Danab ay habeen mar qura u daadanayaan, halkaasna ay kusoo laynayaan Al-Shabaab.
Ciddii ay doonaan ay soo wadanayaan, waxay doonaan ay soo qaadanayaan, kadib ay halkaas isaga soo tegayaan. Digniintaas ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan degmada Jilib oo Jubbaland ka tirsan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.